Wararka ka imaanaya maalmihii u dambeysay gobolka Raasi Casayr ee dhaca bariga fog ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan magaalooyinka Bareeda oo shalay laga helay xayawaanka ugu weyn ee ku jira badda ee nabariga loo yaqaano. Xayawaankaas oo ka soo caariyay ayaa laga helay magaalada Bareeda, halkaasoo dadka shacab ay heleen. Marka laga yimaado in maalinimadii shalay ahayd laga helay magaaladaasi Bareeda, islamarkaana uu soo caariyey nabariga oo ka mid ah xayawaanada ugu waaweyn ee laga helo badda. Sidoo kalena habeennimadii xalay ahayd isaguna waxaa mar kale soo caariyey oo lagu arkay inta u dhexla Xaabo iyo Caluula, islamarkaana ay dad shacaba ay heleen. Waxaa iyaguna dadkii aagga ka agdhowaa ay markiiba maqleen warkaasi inuu soo caariyey mid labaad. Malama oga sida ay u maarayn doonaan dadkaasi khayraadkaasi gacanta u galay, iyadoo waddankeena uu ka mid yahay waddamada aadka u halakeeyey gacanka hadalka, islamarkaana wax kasta la rabo in lagu xaliyo gacanka hadal. Dadka ku nool deegaanada badda inta badanna iyagu waxa ay wax badan ka fahamsan yihiin khayraadka laga helo badda. Waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ay u maarayn doonaan, islamarkaana ay ka heli doonaan baraaro iyo bashbash. Xaaji Cusubare, Kaab Somaali TV.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.